Magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taasoo lagu caleemo saarayay guddoonka Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa lagu caleemo saaray guddoomiyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, Ustaad Xuseen Maxamuud Magan. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada, wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, bahda jaamacadaha, ururka dhakhaatiirta, culamaa udiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa kelmad soo dhaweyna ka jeediyey guddoomiyaha dugsiyada gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, kaasoo uga mahadceliyey marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo iskaashiga dugsiyada si loo horumariyo tayada waxbarashada.
Urur maaragtay runtii dana kale laga lahaa tacliinteennii jirtay inuu hagaajiyo, tayadeeda wax ka qabto, horumarinta waxbarashada ka shaqeeyo, baahinta waxbarashada. Waa ujeeddooyinkeenii ururkan ama midowgan loo aasaasay. Guri kasta ee Soomaaliyeed in arday Soomaaliyeed uu ka soo kacaan rabnaa. Dad badanaa bannaanka waxbarashada ka joogo. Dugsiyadeennu waxaan ognahay public-ga markay yihiin ardayda bilaasha wax ku baraan 100%, kuwa private-kaana 40%, 40% bilaashay wax ku baraan. Kuwa isla dhashay oo loo daayey, kuwa tabar aan hayn oo sabool ah, kuwa maxaan ku dhahaa agoon ah. 60-ka kalena waxa lagu wada waxay tahay ayagu laftirkooda bilaashka wax ma dhaamaan. 60-kaasna waxa lagu wada waxay tahay ijaarkii iyo macallinkii. Marka tacliinta sidaasaa lagu wada, hadday public tahay iyo hadday private tahay. Marka ujeeddooyinkaas aan soo sheegnay ayaa ka mid ahaa ujeeddooyinka loo aasaasay midoogan: tacliin iyo tarbiyo isbarbar socdo, isu dheeli tiran. Nooca ardayga aan soo saarayno inuu noqdo arday Soomaaliyeed oo caqiidadiisu wanaagsantao Muslim ah, Soomaali ah.
Intii ay munaasabadda socotay waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay waxqabadka Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo horumaradii uu sameeyey 6dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo la muujiyey kaalinta midowga ku leeyahay xoojinta iskaashiga iyo horumarinta waxbarashada. Qaar ka mid a madaxda iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa soo jeediyey khudbado iyo kelmado dhiirigelin ah, kuwaasoo lagu taageeray guddoonka cusub ee Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Waxaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo adkeynta horumarinta waxbarashada dalka.
Waxaan u mahad celinaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha nagu soo sharfay yeeritaankii aan u yeernay, soo ajiibay, waqtiga dheer noo fadhiya. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado xafladdan caleemasaarka ee loo sameynayo guddoomiyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, oo runtii ah mataqaanaa hambalyadaas aan la wadaagayno munaasabadda caleemasaarka. Waxaan u rajeynaynaa inay horseedaan midnimo, wada shaqayn iyo kor u qaadista tayada waxbarashada.
Waa munaasabad hambalyo. Waxaan hambalyaynaynaa guddoonka cusub ee loo doortay Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, guddoomiye Cabdulqaadir iyo guddoomiye ku-xigeen Magan ayaan hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, soo dhawaadaan idin leenahay.
Gudoomiyaha iyo tiimka doorashada waxaan leeyahay hambalyo. Gudoomiye Cabdiqaadirna waa u bogaadinayaa inuu mar kale soo noqday. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xoogga ugu badan ee qarankan jooga waxaa waaye bahda waxbarashada waay.
Wuu ku mahadsan yahay Sheekh Cabdulqaadir, wuuna mudan yahay in loo doorto mar labaad mansabka, maxaa yeelay wuxuu ka soo bilaabay eber. Maanta oo midowgii dugsiyada kor ay hor ay u mareenna in mar labaad loogu celiyo aad iyo aad ayay u wanaagsanaydna, waana u hambalaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Anigoo aada ugu faraxsan dib u doorashada guddoomiye Cabduqaadir iyo guddoomiye ku-xigeen Magan, inaa ugu horeyn yidhaahdo hambalyo. Ilaahay ha idiin fududay mas-uuliyadda culus ee midowda dugsiyada gobolka Banaadir dugsiyadiisa u qaadeen.
Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, annaga waxaa keliyoon haysana waa dhul. Waxaan siinaynaa midowda dugsiyada ee Soomaaliyeed dhul gaaraya 100 lagu dhifto 100 oo ku yaala caasimadda Dhuusamareeb. Dukumentigiisana waa naga soo doonan karaan marka aan noqonno. Marka ay yimaadaanna markhaatiyaan u yeeli doonaa inaan ku wareejinnay dhul.
Agaasimaha imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Ustaad Maxamuud Shiraawe, ayaa bogaadiyey howlaha iyo dadaalada bahda waxbarashada ay ugu jiraan horumarinta waxbarashada dalka, isagoo u hambeliyey guddoonka la doortay.
Gudoomiye Cabdiqaadir Maxamed Xasan In dib loo doorto mar labaad waxa ay caddaynaysaa, ay muujinaysaa hoggaamintiisa wanaagsan, kartidiisa iyo tayadiisa ayay muujinaysaa. Sidaa darteed gef iguma aha inaan idhaahdo caynaanka hay weliga hay. Inkastoo laga digay xoogaa xukunka in la isku sii dhajiyo, haddana haddii doorasho uu ku yimaado waa ansax. Waxaan rabaa inaan hadalkayga soo gaabiyo maadaama waqti dheer la fadhiya meesha. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo midooda dugsiyada gobolka Banaadir guud ahaan iyo bahda kale waxbarashada, waxaan ka wada shaqaynaynay, wasaaradduba ay kala shaqaynaysay tayaynta waxbarashada.
Cabdiraxiin Cali Laawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.